Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka gudoomiyaha kabaldariga. Waxaan soo qaadan doonaa xaalad cakiran oo ka taagan kooxda Arsenal. Ciyaartoogoodii oo siyaasadda dhexda ka galay, waa la kala saftay oo wadamada hadda is haya ayaa aada loo hadal hayaa. Waxaanu eegi doonaa runtii arrimo kaloo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga, xaaladaha ka taagan Manchester, ciyaar albaabadu xiriin oo ciyaareen, Modric waa ku kacsan tahay, Ancelottina ciyaartoogiisa codsiba u dirsaday kadib markii maanta uu qaatay degree. War saaxiib loo cimado, subscribe kana saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like tan isku dirna saxabka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaamiya saaxiib yaal, ciyaari baan eegi doonaayo. Wararkana waxaa ugu weyn in taageerayaasha Israa'iiliyiinta ay codsadeen Chelsea iyo Arsenal taageersan ya oo ay leeyihiin waxay cambaareynayaan waay kubadda cagta ay ugu aamusan tahay arrinkeena ya oo taageere aan yacni nala muujinin bay leeyihin. Runtii waxay ka hadlayaan dagaalka iminka udhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, kaasoo aad arkaysa caalamka oo dhan inuu ku fiirsanayo, walow taageero hoose la kala siinayo ya. Haddase waxay leeyihiin waay mataqaana yacni ayan kooxahan u taageerna bay leeyihiin ee Chelsea, Arsenal, haddaan reer cidahaas nahay ay nala taageeri bel iyagiya. Waxay leeyihiin maxaa nala taageerayn yay leeyihiin runtii reer Israa'iil. Marka kubadda cagtana way ka aamusan tahay, FIFAna arrinkan waa ka aamusan tahay, UEFA way ka aamusan tahay. Cid gooniya labada wadan si gool looma taageerayo, iyadoo kubadda cagta taageerayaasha qaar laakiin sida badan taageero loo muujiyo dadyooga Falastiin ee la og yahay in dulmi lagu hayo, la dhibaatoonayo, la dhibaateynayo, caalamkuna ku fiirsanayo ya runtii, taasoo shuqulgaalka qudhooda iska daa islaamke, shuqulgaalka qudhooda ay yacni ka dhiidhinayaan. Maalin taageerayaasha kooxda Celtic ayaa waxay sameeyeen mudaaharaad looga soo horjeedo arrinka. Waa markii maalin la weeraray Israa'iil ayaa waxaa la arkay taageerayaal kooxda Celtic oo yacni dhahaya war Falastiin dhibaatada laga dulqaado. Xataa marka waxaa carooday cayaarto usoo ciyaari jiray kooxda Celtic oo reercidahana, wuxuu yidhi waad iga qoslis, yani waad iwaaleysaan buuri, macnaha anagiyaana la weeraraya, dadkeena wax loo geysanaya, waxaad leedihiin Falastiin hala taageero aad leedihin runtii. Laakiin waxaa la iska cad runtii markan oo si xoogan loo galay cidahan mooyaane, inta kale dhibaatooyin baa lagu hayaa dadyooga islaamka ee reer Falastiin. Marka taageerayaashan waxay leeyihiin annaga muxubino nagu cumadile, waa idin taageernaaye, maxaa ma jirta meel hadda wixii hadda imaan doon lama sheegi karo, laakiin wixii intaan ka horey weligeed lama arkin Israa'iil oo baroniga lagu taageeri, laakiin waa la arkay Falastiin oo taageero loo muujinay. Ila waa iska caddahay runtii dadka in dhibaato lagu hayo, iyadoo laakiin Israa'iil hadda laga soo warinayo dhibaatadii todobaadka ka dhacday, weerarkii lagu qaaday, ugu yaraan inay ku dhinteen 1200 oo ruux. Waxaana la tilmaamayaa inay yahay weerarkii ugu xumaa ee Israa'iil qabsada 75 sano ya, walow ay mataqaanaa runtii ay Israa'iilku xataa waxay gameen 900 oo qof ay ku dhinteen baa leeyahay runtii oo reer Falastiina. Marka waxay leeyihin dadkan why kubadda cagta ugu aamusan tahay, why Arsenal iyo Chelsea annagu idin taageernaaye aad mataqaana taageero noogu muujin laadiin, micnaha oo boorar aad noogu soo qori laadiin, yacni oo aad leedihin, yacni aad leedihiin warwaan la jirnaa ya. Marka kubadda cagta madaxda ugu sareeya FIFA iyo UEFA arka waa ka aamusan, waxay leeyihiin inkastoo yacni marka laga yacni urur ka dagaalama, ururka la dagaalaya nimankan cidahan Israa'iil la dagaalayo, xoogaa siyaabo kala duwan ay dadka shuqulgaalka wax u dhigayaan, haddana FIFA way ka aamustay arrinka in qolyahaas ay yacni tiraahdo waa qolyo heblow oo dhibaato ku hay Israa'iil inay tirahdo FIFA way ka aamusan tahay ya, walaa Yurub waan reeday UEFA. Marka waa ka taageerayaashaas leeyihin. Laakiin markay xaaladdu saas marayso ayaa caawa waxaa taageeradiisa ku muujiyey bartiisa bulshada Maxamed Elneny oo ciyaartoy islaama. Wuxuu bogiisa soo geliyey, yacni bogiisa sawirkiisa u adeegsaday runtii calanka Falastiin. Yani waxaa leeyahay cayaaryahanka islaamka wuxuu taageero iyo garab istaagna u muujinayaa dadyooga wadanka Falastiin ee dagaal kula jira kuwa ka. Waxaanay toddobaadkan markii haddana ciyaartoy kale oo Arsenal ka tirsan Zinchenko isna uu taageero u muujiyey Israel, laakiin ninkaas taageernimadiisa horay ayuu kala orday markuu bogiisa kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay Israa'iilay waan idinla jiraa, ayuu isla markii baraha bulshada ka saaray ya. Ilaan wax iska cad weeyaan ninka Maxamed Elneny oo kale hadduu yidhahdo anigu Falastiin baan taageeraya, xataa marka islaamnimadiisa laga tagay xitaa ya shuqulgaalka bini-aadinimadooda xataa way og yihiin nimanka isla waxay lagu haya Falastiin inay tahay wax cad oo yacni mataqaana dulmi iyo bareer ah, dhibaato cad. Marka ninkan oo kale hadduu soo geliyo baraha bulshada inuu taageero u muujiyo Falastiin, cid ka daba qaylinaysa, ka daba jeqlaynaysa ma jirto. Laakiin ninkaas isla markii markuu soo geliyay toddobaadkan ciyaartii City ka hor inuu taageero cidaa u muujinay, isla markii uu baraha bulshadu ka saaray qoraalka uu ku taageeraya qolyaha ka Israa'iil. Kadibna ina gorgorlayaal baa screenshot ka qaaday, waxay leeyihin adigii shalay oynaay oo dhehaysa waddankayga waa lagu duulay, saaraa la yeelooyaa, kambalowad garoomada nagu oynaysi, ayaa maanta waxaa taageeraysa la dulmi. Kali dadka islaamka saas maanu dhahin, xataa guud ahaan caalamka o dhan baa yidhi ninka la yihahdo Zinchenko. Marka Arsenal gudahoodu ayaa laba qayb la kala noqday. Ragga kaasoo kale wuxuu taageerayaa cidaha ka, Maxamedna wuxuu taageerayaa Falastiin. Ninkan ma aha markii ugu horreysay sidaan xataa uu boggiisa ugu muujiyo taageerada u hay Falastiin. 2021-kii xitaa waxa uu boggiisa kusoo qoraal uu ku leeyahay, yaa waxaan si qalbiyana taageeradeeda aan siinaya wuri Falastiin. Yaa marka xataa Arsenal markaas way ka hadashay, ciyaartoygooda waxay ugu digeen inay ka hadlaan arrimaha ay dhexda ka galaan ee ku aadan dagaalka wadada dhinac. Marka waa ka xaaladii ugu dambeeyey. Kolley maalmaha soo aadan banooniga waxaa laga yaabaa isbeddel wax unba inay ka yimaadaan oo ku aadan arrinkan. Kuwan waxay leeyihin annaga banooniga nalagu muujiyo garab istaag bay leeyihin cidahan Israa'iil, ya laakiin isgarab istaag ugu badan waxaa la siiyaa Falastiin. Marka kolley Rasuulka sal alay wasalam wuxuu yidhi haddaadan wax yani mataqaanaa yani yadda gami karin oo waa wixii aad wax ka qaban karin, qalbigaa laga necbaystaa. Hadda qalbigeenna iyo yaa wuxuu la jiraa Falastiin, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Waa ka qalbigaa laga nacaa mugtahay. Marka qalbigaa baan ka nacaynaa runtii waxa meesha ka dhacay. Runtii waa dad dhibaataysan waqti dheer, Ilahay dhibta ha ka dulqaado runtii. Yaa waa ka midda kale, ninkii muxuu ahaaye Arsenal arrimaheeduna waa kaa baraha bulshada iyaga ayaa haysta. Saacadii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayaa suuqooda soo aadan inay iska dhisi doonaan. Runtii saacadii ugu dambeeyey waa tii la lahaa Arsenal waxay qaadanayaan laacibka lagu magacaabo Ivan Toney ayaa iminku hadda warkaa uu sii kordhaya. Waxaana soo baxaysa in Toney isagu qudhiisa uu aqbalay kubiridda kooxda kubadda cagta, maxaa ridayay, kooxda Arsenal. Waxaana baraha bulshada sii bilaabatay runtii in dadku ay saadaal kasii bixinayaan sawirada Ivan Toney oo gunner ah, isaga iyo Martinelli iyo Bukayo. Waxaa leeyahay January mucaaradkow, walaa reer Chelsea, walaa reer United, walaa reer City, walaa reer Liverpool, walaa Tottenham, shubku tashta, shubku tashta. Maxaa laga wadaa isku tashta? Hadhow waada dhihi doonine Arsenal ma umalaynaynin saan isu dhisayse. Arsenal gorre bilowda lacag inay bixiso, isku tashta. Markaa dhow nin walba jiro iska adkeeyo. Arsenal Ivana Imana Toney saasuu dadku saarsana, aduu dadka wato shabaqa dhexgelaya. Daacaddii ninkan nin Brentford 20 gool ku dhalan lahay, maxaa malaynaya Arsenal oo baryahan Jikatoria lagu soo daroy micnaha Evan ha lagu tashtaa le January imaanaya. Aad baa loogu saadaalinaya ninkan inay qaadan karaan. Waa kaa baraha bulshada ay kasii bilaabatay runtii saadaalmaha ku aadan runtii imaanshaha ninka waa imaanaya ley runtii. Waa ka ninkii Carlo Ancelotti ahaa maanta jaamacad ku taalla Parma ayaa waxaa laga guddoonsiiyey degree lagu guddoonsiiyo sayniska. Marka waxa uu saacadii ugu dambeeyey ninka sheegay ciyaartooga hadal halka ka jeeday, wuxuu kaga codsaday dhammaan ciyaartoogiisa Real Madrid hadda kadib inaysan macalin ugu yeerin, igu yeer uu leeyahay dhakhtar hadday suurtagal tahay. Dhakhtar Ancelotti halay dhow leeyahay, Doctor Ancelotti halay dhow leeyahay. Runtii waxa weeyaan ninkan runtii sanadkan Madrid waa kiis ugu dambeeyey, wuxuu kooxda ka baxaya seasonka markuu dhamaado. Xulka Brazil buu tababar noqon doonaayo, booskiisana Madrid rag kale u keeni doonaan. Marka soo halka ka hadlayay ayaa wuxuu sheegay runtii in ciyaartoygiis u sheegi doono inay hadda kadib ugu yeeraan master, yani Dr Ancelotti waa inay ugu yeeraan buu leeyahay runtii. Marka ninkan howlihiisa tababar intuu watayna waa mid kamid ah tababaraha ugu guulaha badan ayuu waxbarashadiisa watay runtii. Marka adduunka waxa weeyaan iyo hal meel uun baa lama taagnaado, waxa weeyaan meel walba ayaa la gelgelaya runtii. Marka nimankaas oo banooniguna fiirsanayno ayaan fiirsanayna 90-ka aan ag fadhino, yaa howlo kale haystaan. Marka annagana ma ahan hawsheena kusoo afjarno uun keliya mataqaana maqaarkood inaan daawane, waa inaan adduunyadeeni iyo cibaadadeeni in xoogga saarnaa. Waa laysku wadaa geeda. Yaa waa ka xilli Madrid waxa weeyaan ay dib u sameynayeen ciyaartoogoodii, ya wixii ay Marcelo iyo samayn jireen iyo ninka la yihahdo Ronaldo, ya no 7-kii hore iyo no 12-dii hore waxay sameynayeen ba imika waxay sameynayaan kuwa hadda kooxda jooga. Waa ka xilli Modric saacadii ugu dambeeyey uu yiri, ya aniga saan ima anfacayso, ugu yaraan wuxuu yiri inaan ciyaaro baan rawri, hadday suurtagal tahay saddexdii maalin mar ha laygu tuuri macnaha. Ya waxa uu ciyaartooyga hadalkiisa intaa ku daray oo uu leeyahay, ya xaaladan hadda aan ku jiro runtii waa waxaan hore usoo arkin buu le runtii, oo ah inaan ciyaarin, ya laakiin inta badan waxaan jeclaa uu leeyahay inaan ciyaaro. Waad ogtihiin buu leeyahay inaan rabo inaan ciyaaro, ma jeclu nasiino inaan nasta mariw ku yiri, mariw yiri inaan dalxiis aado, keli waxaan rabaa inaan ciyaaro, inaan ciyaaraan jeclahay. Ancelotti warkaas ninkaa maalin kasta uu sheegaa. Ancelotti wuxuu yidhaha waa xallin odagay uu yidhahdaa xal lama hayo ninkan dalabaad buu iska diiday. Hadda Messi raba in kooxdiisa lagu soo adkeeyo ninkaa. Marka wuxuu leeyahay inaan ciyaaraan rabo aniga fadhigaan waa dhiba wuri macnaha. Waa ka Ninkii Madrid u ciyaarayay Brahim Diaz ayaa la sheegay inuu dhalashada Spain bedelanayo, Moroccan uu dooranayo, sabab ku aadan ninkan inuu banan boos halkaa ka helayn. Ya 2 sano Milan amaah ugu jiray, Madrid lagu soo celiyey, waa tii maalin uu gool dhalay ninkayo Ancelotti. Marka ninkan wuxuu isticmaalaa markii Vini uu dhaawacan yahay Los Blancos. Marka haddii ninkan uu u ciyaaro wadanka oo ninkan looga yeero ciyaaraha soo aadan Africa Cup Nation ay Morocco u yeeraan, waxay iska dhiganaan doontaa ninkan January Madrid way waayi doonaan, oo ciyaaraha waxay soconayaan 13-ka January ilaa iyo February 11 bay socon, 24 bay socon, 24 bay soconayaan. Haddii Morocco ay final gaartan, ugu yaraan Diaz wuxuu seegayaa shan ciyaarood oo ay Merengues ka ciyaari lahaayeen ayuu seegayayo xilliga yaa kadibna nasiino u baahnaan doonaa. Madridna xilligaas waxay la ciyaari doontaa Atletico Madrid oo ah kooxda keliya sanadkan iyagu garaacayo marada kariday. Chelsea waxaa la sheegay in Napoli ciyaartoygooda si serious ay u qaadanayaan bisha January, si seriousna u doonayaan waa Victor Osimhen, waxayna xataa goor bilaabeen baa Napoli ninkan bedelkiisa raadsadaan. Maalin xataa Jesus bay raadinayeen. Marka ninkan waa ka ninkii David De Gea ahaa, hawshiisa waa weynaatay. Ninkan wuxuu isku dayaa wax walba ugu laaban karo kooxda Manchester. Sacuudi waxaa la arkay isagoo taageeraya gabdhaha kooxda Manchester. Sacuudi wuxuu lahaa magaalada Manchester baan joogaa, waxaas dhan Onana wuu kaga nixnixinayaa oo baryahan galab galaba taageerashu waxay leeyihiin war Digay ha la soo celiyo, ilan waa free, waa la heli karaaye. Sacuudi waxaa la arkay isaga iyo Reguilon oo wada caweynaya. Ya marka jamaahiirtu waxay leeyihiin ninkan muraad uu leeyahay, ninkan magaalada Manchester ka dhex bixila ee ciyaartooygeena la sii kulmaya, ninkan muraad waa soo socdaa ay leeyihiin runtii. Marka qaarba waxay leeyihiin war ninku heshiis buu rabaa loo cimaamado, ninka la soo dhaweeyo, ninka magaalada Manchester babeen uma jooge. Mid kalena wuxuu yidhi waxaan malaynaya wuri Reguilon yaa wuxuu ka baryaa David inuu dib usoo laabto. Ya marka ninka howl buu magaalada Manchester ka haybaa inuu soo laabto doonayaa. Xilli Donny van de Beek iyo Antony ay qayb ka ahaayeen ciyaartooyga Manchester 3-0 ku badiyey ciyaar babadu xiriir la ciyaarayeen kooxda Barnsley. Nimanku sisakan waa wareersan yihiin. Ya marka ciyaaro isdiyaarin bay gudaha kusii ciyaartooy aan xulkooda aadayn iyo kuwa kale dhadhaawacan. Hadda inkastoo ay seegeen baa Reguilon iyo Mainoo, haddana Manchester saddex gool ay ku badiyeen. Marka nimanku baryahan way is adkeynayaano, galab galab waa tababarkay ziyaadsanayaan waa ka xili. Laakiin macalinka Manchester ay aad ugu caraysiin baa leeyahay ciyaartooyga Red Devil. Waliba inaad ciyaartooygooda waxaa leeyahay runtii inay aad u necbaysanayaan wuxuu Ten Hag kibirka ku jira iyo sidii ula dhaqmay Cristiano Ronaldo iyo iminku Jadon Sancho. Saasaa la soo warinaya. Waxaa leeyahay dhammaan ciyaartooyga Manchester raali kama aha wuxuu ninkan sameynaya baa leeyahay runtii. Ninkan Yurub ka dhib badan maalin dad badan baa eedeeyay. Brace Boateng wuxuu yiri ninkan waa nin shidow, ninkan tiimka laga racdeeyo, dadka wayna bahdilaya. Sidoo kale waxaan arkayay Vidal oo dhahaya war kanu xiiran odag waa bahdilay, maradu ka riday ninkan. Markuu hadda Justin dib kooxda uguma ciyaarayo, inuu ninkan raaligeliyo ayaa la dalbay, ninkan wuu diiday inuu raaligeliyo. January uu baxayaa, Ronaldona waa tii u baxay runtii. Marka nin Ronaldo gegeeyay jado ma uu daahin. Marka waxaa leeyahay labada ciyaartooyba ninkan wuxuu ku sameeyey ama siduu ula dhaqmay reer Manchester ciyaartooy ka xun yihiin. Ninkii Antonio Conte ana Napoli uu qarku saaray baa leeyahay runtii. Waa laba la bilowday, madaxweynaha Napoli uu la xiriiray baa leeyahay Antonio Conte shaqalaan iminku haysto, balse Antonio xoogaa dooqyo kale uu fiirinaya intuusan go'aan ku gaarin nimanka inuu qabto. Lukakuna wuxuu yidhi waan ku faanaya in Carabta laga soo xiiseeyo oo Hilaal aniga ii doondoonto, balse wuxuu leeyahay ready uma yiri iminka Yurub inaan ka baxo. Oo ogaa yiri Al-Hilal waa kooxda ugu khatarta badan buu yiri bariga dhexe. Sacuudi Pro League-guna yaa wuxuu noqon doonaa mid kamid ah wadamada ugu banooniga fiican dunida, balse wuxuu leeyahay diyaar uma yihi iminkan Yurub ka baxo halkaa qabto. Tababarii bishii laga racdeeyey Galtier isaguna waxaa la sheegay in dhanka iyo Al Duhail uu qabtay Qatar. Xilli Ronaldo iyo Portugal ay hogaaminayaan baa leeyahay wadamada ugu dhow sanadkan inuu soo baxaan Euroga lagu qabanayo Jarmalka marka seasonkan uu dhamaado runtii, iyadoo Eurooyada xigaana la sheegay Ingiriiska lagu qabanayo, ka ku xigaana Talyaaniga lagu qaban doono, Turkiga. Portugal waa wadanka dhibcaha ugu badan ka helay Eurogan, 16 dhibcood bay ka heleen, Faransiiska 15, Switzerland 14, Ingiriis 13, yaa Belgium 13. Araawi Azzurri lama hay ka war. Ingiriis iyo Azzurri isla ciyaari doona maalmaha soo socda. Yaa waryahay Azzurri baryahan stageyada weyn way ilaa iyo markay qaadeen World Cupkii 2006dii. Azzurri inkastoo Euroyo ay meelo fiican yimaadeen, Azzurri wax weeyaan ashmaan u hayn, walow laba koob World Cup xataa xiriir ay seegeen, walow Euro ay qaadeen sanadkanna waxay rabaan inay bahalku mar kale qaadaan bay doonayaan. Laakiin intaan badan Azzurri ka arkayn waa Italia caafimaad kuma haya ayaantan. Waxaa la lahay saacad ugu dambeeya xataa ninka la yihahdo Chiesa wuxuu reer u yahay baa leeyahay ciyaarta inuu ciyaaro. Chiesa la'aan Ingiriiska hor imaan karo, ninkaas waa nin khatar badane. Marka waxaa leeyahay ciyaartooyga tababarka ayuu si gooni gooni u tababaranayaa. Wuxuu rajeynaya baa leeyahay in isbuuca dambe ciyaarta Ingiriiska reer noqdo. War naga soo gaarinayo Chiesa, meesha wax laguma hayo ayaantan, khatar waa ninkan, waa ka reer Faanay baa lala ciyaarayaaye. Yaa markii ugu dambeysay waxaan ba malaynayaaba in la garaacay Ingiriiska badi runtii. Shan gool buu dhaliyey, 7 buu caawiyay 42 ciyaarood oo uu Azzurri u ciyaaray. Berardi, Raspadori iyo Moise Kean ayaa iyana runtii yaa la diyaarinaya ciyaartayo. Marka waa ka nabadgelyo.